Sabir iyo iimaan Allah naga sii, ma soo koobi kari. Marka dhammaantoona xaalitaan noola soo baxay, abtiyaan u ahay ani, ma sii hadli karo.
Waxaa halkan dadka isugu yimaadeen tacsida Muxiidiin Cabdi Diinow ku magac dheeraa oo ahaa daaficii xulka kubadda cagta ee Galmudug oo dhowaan ku guuleystay koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Marxuumka Allah u naxariistee ayaa hadda meydkiisa la keenay guriga marxuumka ama qoyska marxuumka oo gurigooda uu ku yaala degmada Waaberi, iyadoona hadda la qabanqaabinayo aaskiisa.
Koley inta khalqi meeshaan imaad waa ujeedin. Koley nin markaas oo la dhihi kara ma tahay dabeecadiisa waa xumayaan aan dhihi kara maahan. Sabir iyo iimaan Allah naga sii, ma soo koobi kari. Marka dhammaantoona xaalitaan noola soo baxay, abtiyaan u ahay ani, ma sii hadli karo. Please, ma hadli karo. Xanuun saas aan ku sheegi kara ma sheegi karo.
Wiilka magaciisa Muxudiinaa la dhahaa, da'diisana 23 jir waa. Geeridiisana shalay koomadiisa iyo geeridiisa noola keenay, maantana aaskiisaan u joognaa. Igaarkay igaar hamilahoo ahaa, alxamdu alshukru. Adduunyana way tahay, aakhirana way tahay, ma aho. Ilaahay qabrigiisa waasac Ilaaha ka dhigo, alxamdulilah.
Wiilkeyga Allah u naxariisto, Muxudiin Cabdi Muriidi, maasha Allah, cayaaryaankii oo wuxuu ahaay Galmudug koobkii uu qaaday. Marka tii Rabbi ayaa meesha ku qabatay, alxamdulilaah. Marka sabar iyo iimaan Allah naga siiyey saaxiibada oo la shaqaynaayey iyo dhammaan inta oo muxuu ahaaytay oo ahayd cayaartooyda dhammaan waa ka tacsiyi gudanaa. Dhammaan heer Galmudug waa ka tacsiyi gudanaa. Cayaartooyda Soomaaliyeedne dal iyo dibadda inta ku nool waa ka tacsiyi gudanaa. Maasha Allah, Diinow shalayna soo gaartay, shalayna soo gaartay. Wiilku waa jiran yahay, yiri koomoo ku jiraa. Kadib haddana muxuu ahaaytay inuu dhintayaa noola soo sheegay. Haddana waa kaas, haddana maydkiisa waa la keenay, maasha Allah, way noo keeneen. Allah sharaf Ilaahay ha siiyo, maasha Allah, waajibkooda way guteen.
Anigoo ah guddoomiyaha madbacadda iyo maamulka dhammaan, waxaa u tacsiyadeynaynaa waalidkii iyo familka Muxudiin. Aada uu xunnahay, wuxuu ahaa ciyaartooy aad u wanaagsan, banoonigiisa, kubaddiisa aad u xushmad badan, dadka dhan jecel, xaafadda noola degnaa. Dhammaan waa ka wada damqanay, waa u ducaynaynaa. Koley ducana uu u baahanyaa marxuumka. Waxaa u ducaynaynaa jannada firdowsa, Ilaahay gacanta midig ha ka sawaabay kitaabkiisa, qabrigeena ala waasiciyaa leenahay. Dhammaanna waa u wada tacsiyadeynaa ciddiisa iyo familkiisa. Koley shalay soo gaartay. Waxaa xagga jiray macalinka kooxda madbacadda Amana, wuu ila soo xiriiray ciddii iyo Amana iyo meedka baanaa isku xiray inay imaadaan maantana. Waxaa waaye shalay hoolaa qaban oo ah, alxamdulilah, ayagana wayna sharfeen reer Galmudug, meedkii waynoo keeneen. Maantana ciddiisana waxay rajeynaya inay ku samraan oo dhinac dhigaan saacada kadib.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.